Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeedka joogtiin. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara dhammaantiina si videoga saaxiib wanaagsan oo u gaaro saaxiibada kale. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, channelkan subscribe dhaha oo gambaleelka furta saa u noqotaan saaxiibada sidii joogto inoogu xiran. Aada u meersantihiin saaxiibayaal. Bartamaha waxaan kaga dhex jirnaa suuqa kala iibsiga bishii kooxaha ay ishubeen lahaayeen ee koox walba tabarteeda iyo xilli ciyaareedkeeda siduu noqon lahaa waxaa laga garanayaa suuqa siday ugu adeegato. Marka bartamaha suuqa kala iibsiga haddii kooxaha aan ka jirno, mar walba waxaa soo baxay warba warkuu ka farxad badan yahay, warba warkuu ka qosol badan yahay, warba warkuu ka shoog badan yahay. Maqlay dhammaantiina waa la socotiin, dhammaantiin football fanatiin waa idin wada kasaan fahamteen. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Ninaa yaab arkinaa yiri, yaab waa arkay Man City oo si deg dega usoo gashay saxiixa ay Arsenal raadinayso Declan Rice. Man United iyo Arsenalba waa lagu garaaci rabaa. Manchester City dalab rasmiya ayay ka gudbinaysaa Declan Rice, weliba 90-ka milyan ayaa rabtaa inay miis ka saarto. War ilmaadeerayaalow, Man City tee loo wada? Bernardo Silva dir, Gundogan dir, ya Kovacic iyo Declan Rice soo qaado. Pep ani waa waale, waxaa inta igu sameynay. Waxaa lagu leeyahay Man City 90-ka milyan oo ganiga sterlinka ayay rabta inay miis ka saarto xidigan Ingiriiska tayada wanaagsanna. Pep wuxuu rabaa inuu gacanta kusoo dhigo. Arsenal godkeedii ayaa biyo ugu soo galeen. Wixii ra'yigiina nala wadaaga saaxiibayaal qaybta commentiga. Aadaa u mahadsantihiin. Manchester City haddaa halkaas kaga gudbo, nimankii Liverpool ahaayna waxay dalabka gudbinayaana lagu leeyahay saacadaha soo socdo. Dhegtaha loo taago gaygii oo fafaanaha timalaalaabkii Manu Kone. Liverpool iyo xidigan kooxdiisa si foolka fool ama face to face ayay isku hor fadhiisan doonaan, oo saxiixii labaad ee Liverpool iyo Jurgen Klopp ayaa jidka kusoo jiro saacadaha soo socdo. Reer Liverpool, dhagaha iyo indhaha ha idin taagnaadaana idin leeyahay. Arsenal waxay ku garaacday amba ay qalbada qac ka siisay Manchester United. Ten Hag xidigii muddadan uu daba jooga Timber waxaa heshiiska shaksiga isla gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xidigaanetoy. Saacadaha soo socdo, sida Romano sheegayo, Timber waa la dhameyn doonaa. Lacagaha iyo wax walba Arsenal iyo kooxdan waa isku afgarteen. Xidiganna wuxuu xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biiro ayuu ogolaada micnaa Timber. Xidigan waayahan Timber, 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 Timber waxaan ka maqlayay Ten Hag wuxuu ka tirsan yahay kooxdiisii hore oo ka imaaday Ten Hag, Ajax. Xidiganetoy Arsenal ayuu ku biiray, waana lasoo gabagabeeyey. War maanta maxaase wax u jiraan? Waxlee maqlooyo xururuf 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 xururuf. Man United saxiixii ay iyada ku raad joogtay waa lagu kala baxay oo Arsenal dhankeeda ayuu maray. Newcastle United waa kooxda keliya ay aanan loo jeedin inay ishubeynayso. Andrea Tonali, xidigii ka tirsanaa kooxda kubadda cagta AC Milan, waa la isku gafgartay. Newcastle iyo labada kooxoodba heshiisay ka gaareen. Asagana saacadaha soo socda wuxuu ku jiraa saxiixiyada dhacaaya oo sida rasmiga ciyaartooyda u kala wareegayo ayuu ku jiraa Tonali. Marka asxaabay, xaalku ma qumana. Kooxda kubadda cagta Real Madrid Nacho waxay ugu dartay hal sano oo contract ah. Real Madrid aqligeeday qabtaa, micna dhoohan ma aha, kooxaha qaarkood camal ma aha. Nacho iyo Luka iyo sheeg adig Modric iyo Toni Kroos iyo sababta min hal sano oo qandaraas loo siiyey ma dareemi kartaa? Ma dareemi kartaa? Anaa ku sheegayo, experienced waaye. Real Madrid waxay lasoo wareegtay ciyaaryahano yaryar oo macnaha oo dirtaan macnaha oo yaraa lasoo wareegtay. Toni Kroos waad ogtihiin in uu yahay rugcadaagi khadka dhexe, wax muddo kasoo dheela Real Madrid. Waxaa loogu daray wax kale ma ah, macnaha waxaa loogu daray in ilmahan intay iskala qabsanayaan Real Madrid in uu sii joogo xagaagan. Ma fahamta adiga? Saas darteed Luka Modric oo usii joogi doonaa Toni Kroos. Nacho isagana sidoo kaleeto waa ujeediin, hal sano oo contract ayay Real Madrid ay u saxiixday xidigan si ay iskula qabsadaan kooxdeeda ciyaartooydeeda, maadaama Jude Bellingham oo kaleeto iyo waxaan ku iri Camavinga hore u joogay iyo Valverde iyo wax inay iskula qabsadaan ay rabto. Marka dee saasaa loo baahan yahay, aqligaaga in aad ku xisaabsanto. Waa marka kooxaha ay ishubeynayaan oo xidigi 100 milyan, 30 milyan, 70 milyan, 90 milyan lagu qaadanayo, nin walba waqtigiisaa wala loo tumaayo. Maqli jiray Barcelona 2018-ka ama aragtay al Barcelona 2018-kii waxay suuqa kala iibsiga qalad ee ka gashaa hadda laga jiroyaa. Barcelona xidig lacag ku fadhiyo dhan ma rabto, free matay ahaa ii imaw besle. Waad ujeedaan wadankan free ku heshay Lewandowski. Waryaha Barcelona lacag may kusoo qaadatay? 60 milyan may kusoo qaadatay mise free kusoo qaadatay?
60 milyan miya, 50 milyan, waa iloobe oo waxaan cid xasuusan karta malahan. Marka Barcelona wixii hadda kahor ay suuqa ay kasoo sameysay aa laga jarooya, saaxiibyaal, because waxay ahayd Barcelona koox lacagaha suuqa lacag badan ku bixisay ahaan jirtay, ood ogadeen Cusmaan Dembele lacagta laga soo bixiyey, kii Liverpool u dheeli jiray, isheeg adiga, hadda Aston Villa joogo, Coutinho, 100, 100, 120 ay kasoo bixisa. Hadeertaana waxay mareysaa tollo ayay timee ciida koox weyna ahay xidig free, free, free ma tahay, mushaarkaagaan ku siinaa, qadada iska bixi, quraacda ka dhiiba ee Barcelona ka taagan tahay. Adduunkan waxaa la arkeyni manaba fahamteen. Suuqa kala iibsigu waa inoo furan yahay. Koox walba se isku huweyso xagaaga, se isku huweysa ayaa laga dareemayaa. Arsenal, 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 Arsenal Man United qaciya ka yeersiisay. Timber waa kala wareegtay, laakiinse ayadana Man City ayaa ka afduuba rabto xidigii Declan Rice ahaa. Fikirkiina aad iyo aad iyo aad oo muhiim noogu yahay, saaxiibayaal. Nala wadaaga qaybta commentiga. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalku idinku sii dheereeray, 10 daqiiqo iyo 9 daqiiqo ma idinku sii geenayay. Share gareeya oo like saara oo subscribe-kiina dhaha. Aadaa u mahadsantihiin. See you again another time. Waan isku soo laaban doonaa. Bye bye.